Aston Villa 2 gool 1 waxay kaga badisay kooxda Leicester City, walow 58dii ay dhalisay, 63diina laga bareejiyey, hase ahaatee 76dii waxay u saartay. Leicester City booska 19aad ayay joogtaa, 14 dhibcoodna way leedahay. Aston Villa sidaas ayay 2 gool 1 ugu soo badisay. Sidoo kale kooxda Brentford waxay 5 gool 0 kusoo garaacday kooxda Southampton oo booska ugu hooseysa joogta. Southampton sanadkan kooxda koowaad ee laabaneysa ayaa loo arkaa, maadaama hal kulan ay badisay 20kii game lasoo ciyaaray, 18 gamena ay u dhiman tahay. Hase ahaatee 32 gool ayaa lagu leeyahay, lix dhibcoodna waa ay leedahay, 16 kulanna waa laga badiyey, saddex gamena draw ayay gashay, halka hal game ay badisay. Brentford waxba lagama qaban karo, booska 11aad ayay joogtaa, 27 dhibcoodna waa ay leedahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan haweenta halkan ku saaxiibnay.